Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada Hindi. Waxaa qaaninka lagu magacaabo Prabhakar Sail ayaa geeriyooday, kaasoo ahaa dabcan markhaatigii ku markhaati ka Aryan Khan markii xabsiga dhigaa wiilka Shah Rukh Khan sanadkii hore dabyaaqadiis, kadib markii lagu soo qabtay kiis daroogo ku aadan. Prabhakar Sail waxaa la sheegay asigoo gurigiisa joogo wadna xanuun inuu qabtay, kadibna uu geeriyooday, sida uu shaaca ka qaaday mid ka mid a qaranada lagu magacaabo Tushaar Khandar oo u sheegay warbaahinta Bollywood Hungama in ninkaas uu geeriyooday. Prabhakar Sail wuxuu ahaa shaqsiga ku markhaati ka Aryan Khan inuu daroogo isticmaalay, sidoo kaleta markabka ku sugnaa markii wiilka Shah Rukh Khan lasoo qabtay, xabsi la dhigay. Inkastoo muddo bilo xabsi ku jira wiilka Shah Rukh Khan, ugu dambeyntii baaritaankii la sameeyey cadaymihii lele ku filnaa waa Shah Rukh Khan wiilkiis in lagu caddeeyo wax dembi inuu galay, waana la soo daayay. Aryan Khan 2dii Oktoobar 2021 waxaa laga qabtay xilli habeen xeebta Bombay asoo ku sugnaa, gaar ahaan wuxuu saarnaa markab u socday dhankaas iyo Goobay, asiga iyo saaxiibo uu la socday. Si kastaba ahaatee, wiilkan waxaa lagu eedeeyay kiis drugs inuu ku lug lahay, haddii uusan isticmaalin xitaa arrimaha ganacsiga ku lug lahay, laakiin ugu dambeyntii waa lagu waayay. Muddo bil markuu xidhnaa waa laiska soo daayay. Saa darteed ninka lagu magacaabo Prabhakar Sail oo Aryan Khan dabcan ku marag kacay inuu dabcan daroogo isticmaalay ama kiiska daroogada ku lug lahay ayaa haatan geeriyooday, wuxuuna ahaa markhaatigii kaliya la heli karay oo Aryan Khan baxarka geliyay, inkastoo markii dambe haddii la baaray kiiskan lagu waayay Aryan Khan. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka siyaabo kala duwan looga falcelinaa superstarka caanka Will Smith, kadib markii la sheegay inuu gebi ahaanba iska celiyey ama uu celinayo Academy Award Oscar ku guuleystay. Sababta waxaa lagu heystaa ninkan arbaxada ku dhuftay jilaaga caanka Chris Rock xafladii Oscarkii 94aad ee toddobaadka hore. Will Smith markii dabcan xaaskiisa wax laga sheegay oo Chris Rock oo Oscarka xiriirinaya si kaftan xaaskiisa wax kaga sheegay, Will Smith uu soo kacay, kadib dharbaax xoogan ku dhuftay Chris Rock, taasoo dabcan lala yaaba. Laakiin markii dambe Will Smith raaligelin uu ka baxshay, Rockna wuu raaligeliyay. Balse haatan waxaa Will Smith intaas dabcan kuma eka culeyska saarane. Ninkan hadda wuxuu sheegay inuu iska celinayo Oscarka dabcan uu ku guuleystay. Waa markii ugu horreysay taariikhan Academy Award uu qaatay Will Smith, wuxuuna ku qaatay bandhigii kalaasi uu ka sameeyay filimka lagu magacaabo King Richard. Balse Will Smith wuxuu leeyahay hadda ma jirto qaabaan kusii haysto Academy Award, sababta wuxuu leeyahay guddiga Oscarka dhabarkan ka toogtay. Sidoo kalena wuxuu dhahay falkan ku kacay wuxuu ahaa fal aanan wanaagsanayn. Saa darteed waxaa leeyahay guddiga Oscarka ee madaxa banaana culeys ay ku hayaan superstarkan, asigana wuxuu garwaaqsaday qaladkii uu ka galay Oscarka inaan lagu cafin karin ilaa uu ka celshamaahna biladii la siiyey. Haddana warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan ay kaga farcelinayaan in Will Smith uu dib u celin doono Oscarkii la siiyey ku guuleystay atoora ugu wanaagsan toddobaadkii hore. Marka aragtidiina ka dhiibta Will Smith dib inuu u celinayo biladii Oscarka qaaliga ahayd ee la guddoonsiiyey. Akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha caanka lagu magacaabo Malaika Arora ayaa shil baabuur gashay, isbitaal ayaa la dhigay, laakiin haatan waxaa la sheegay xaalad ahaan inay wanaagsan tahay. Sida dabcan laga soo xigtay isbitaalka lagu magacaabo Apollo Hospital oo gaar ahaan ku yaal deegaanka Navi Mumbai ayaa la sheegay gabadha in la dhigay, balse way caafimaad qabtaa. Mas-uuliyiinta isbitaalka waxay sheegay Malaika Arora inay nasiib badantay, sababta waxaa la sheegay gaariga ee saarneed inuu burburay, xawaara sare ku socda, laakiin waxaa la sheegay wax yar oo dhaawacyaa soo gaarin xidigtan, inkastoo jug hoose ay jiri karto aysan muuqanin. Waxay wadatay gaari Range Rover ah oo xawaare ku socday, waxayna gashay lama filaana sabdigii gelinka dambe. Balse haatan waxaa la sheegay isbitaalka waa laga soo bixiyey Malaika Arora, waxaa loo qoray nasiino, kadibna waxaa la sheegay toddobaadada nagu soo foolle ayay ku laaban doontaa howlaheeda. Gabadhan waa atirisho filimada kasoo muuqato oo modelka sameyso, inta badan waxay caan ku tahay filimada heese kala kacsan ee ka qaado. Waxaana lagu xasuustaa inay ahaan jirta marwadii u dhex jirta Arbaaz Khan oo dabcan muddo dheer isqabeen, sidoo kale tan lamaanaha isku dhaleen wiil. Ugu dambeyntii way kala tageen. Hadda nolosheeda waxaa ku jira actarka caanka ee Arjun Kapoor oo laisla dhexmaraya sanadkan gudihiisa inay aqal geli doonaan. Saaxiibada qiimaha bada, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah superstarka caanka Ravi Teja si rasmi ugu dhawaaq 24 saac ka hor filimkiisa weyn ee pan India movie ah ee lagu magacaabo Tiger Nageswara Rao. Waa markii ugu horreysay Ravi Teja uu sameyn doono filim Hindi oo idil qabsan doono. Xafladan dabcan si weyn loo soo agaasimay, waxaana dabcan daaha ka rogay oo kilibka filimka bilaaba shaqada inay bilaabanayso megastarka caanka ee Chiranjeevi oo lagu casuumay goobtana ku sugnaay. Ravi Teja wuxuu rajeynaya filimkan dabcan pan India movie ah inuu cadaalad fali doono. Haatana shaqadiisa waxay ka bilaabatay ninkaasi dabcan magaalada Hyderabad, waxaana atirisho ka labada gabdhood lagu kala magacaabo Nupur Sanon oo la dhalatay Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Gayatri Bharadwaj. Kani waa filim xiiso badan oo action iyo fariin dabcan taariikhi ka hadli doono. Marka Ravi Teja wuu soo dhigtay, sidoo kalena wuxuu ku matali doonaa Nageswara Rao Tiger, kaasoo dabcan ee door hore u jiri jiray oo aad iyo aad looga cabsan jiray toddobaatamaadka. Waa filim xiiso badan. Ravi Teja waxaa lena kusoo dhawaa marka sameynta filimada pan India movie ah oo min tuulo ilaa magaalo Hindi oo idin laga daawan doono. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, murqaaniga Bollywoodka John Abraham lagu dhegay waxaa ku dhegan Koonfur Hindiya kadib markii xiddigan uu ka dhawaajiyay inuusan weligii sameyn doono film regional ah ama film goboleed. John Abraham wuxuu dhahay dabcan waxaana xidig ka tirsan Bollywoodka, sidoo kalena wuxuu dhahay Koonfur Hindi uma baahani, wuxuuna dabcan ka dhawaajiyay inuu yahay atoor isku filan. Laakiin haatan reer Koonfur Hindi waxay bilaabeen Ninka inay ku maadeystaan oo hadalkan wuxuu kasoo yeeray kahor filimka Attack tiyaatarka intaan la saarin, laakiin hadda John Abraham waa la xugmiyey, gartan waa laga helay, sababtoo filimkiis Attack muddo 2 maalmood wuxuu kusoo xariyay 6 karoor oo keliya, maalin kastana wuxuu keenay 3 karoor. Saa darteed Koonfur Hindi waxay leeyihin John Abraham Triple R inuu iska dhaafay. Xitaa waxay dhaheen atooriyaasha tier two-ga ah ama heerka labaad ama heerka saddexaad Telugu, kuwa dhalinyarada sida marka la fish Aqil oo kale iyo Nithil iyo Naga Chaitanya iyo raggaas xitaa kabtooda ma gashan karayo. Sai Dharam Tej film ay wadaan maalinka waa 3 karoor ma keenay, ka badan ayuu keenay. Marka waxay leeyihin ninkan isla weyn oo dhahaya film regional ma sameynay, halkuu wax isku ogyahay, sababtoo film Bollywood sameeyay mintuuri ilaa magaalo laga daawanaya. Sidaasay tahay 3 karoor maalinkiisa kuwaad ku bilowday, 2 maalmoodna wuxuu maraa 6 karoor. Saa darteed waxay leeyihin filimada ay sameeyeen xitaa Sai Dharam Tej iyo Varun Tej iyo Nithin iyo maalinkooda koowaad waxaas ma keenaan, oo day one waxaa laga yaabaa 6 karoor iyo ka badan inay ku bilaadaan. Marka John Abraham Koonfur Hindi way la heleen oo waxay leeyihin dabcan adigaa waxba isku helin daawadayaasha qamada. John Abraham marka dabcan wuu u gafay Koonfur Hindiya, waxaana ficnay dabcan sidaas inuusan u hadlay, maadaama uu yasay uu dhahday kuwaas waa film goboleed, lagama yaabo in la shaqeeya. Hadda waxaa la Triple R filimkiisa laqay atooriyaasha Telugu iyo waxaa leeyahay Tamiilka kuwa ugu hooseeyana filmadooda xitaa maalinka waa 3 karoor ma keena. Marka John Abraham si fiican ay Koonfur Hindi ula heleen. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii 24 saac u dhamaatay filimka Beast. Reportkan wuu soo baxay 24 hours 29.08 milyan oo views uu sameeyey, waa all time south record waaye Koonfur Hindi marka la joogo record uu yahay hal channel iyo hal luqad markii laga hadlayo. Like-gana sidoo kale waa all time record, sababtoo 2.22 milyan oo like ayuu filimkan helay. Overall marka wuxuu la imaaday blockbuster response uu la imaaday ama falcelin aan caadi ahayn filimka dabcan hogaamiye uu ka yahay Thalapathy Vijay sida hadda muuqata mashruucan. Saa darteed marka number one ayuu meelkaas ka galay. Sidoo kalena waa ka warqabtiin barnaamijka midkii ka horreeyay ayaa idinkula wadaagnay filimada kale ee Koonfur Hindi gadaal uu marsiiyey. Saa darteed marka Beast goosgooskiisa wuxuu la imaaday excellent ama dabcan si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhaway. Waxaan sugnaa waxay tahay 13-ka Abriil iyo markii tiyaatar la saaro. Saaxiibada qiimaha badan, Koonfur Hindi maanta faankooda baxayaan, sababtoo John Abraham kiciye. Saa darteed shabakada Andhra Box Office oo u jawaabaysa John Abraham waxay dhaheen John Abraham iska dhaaf, xitaa Bollywoodka waaweyn lagama haya dabcan dhaheen waxyaabaha haatan ay sameynayaan fanka Telugu waa in lagu tilmaamaya dabcan ka dhawaaja number one inuu yahay kan Hindigo idil, sababtoo ee Triple R wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhan u suura gasho 500 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyo. Darajadan hore waxaa uu haystay Bahubali 2 oo 1000 karoor nadiifa soo xareeyay. Haddana dabcan Triple R wuxuu maraa 500 karoor lacagta nadiifka ayuu gaaray. Ma jiro film dabcan Bollywood oo darajadaas gaarayo. Xitaa markii loo soo daadego 400 karoorna waxaa liiskan kusoo biirayaan Bahubali 1 iyo 2.0. Ma jiro film Bollywood oo 400 karoor nadiifa soo xareeyay. Kadib markii la dhaho 380 karoor meelahaas ayaa waxaa la heli karaa ilaa dabcan 350 karoor intuu udhexeyso. Dangalaa imaanayo oo dabcan Aamir Khan sameeyey, kaasoo soo xareeyay 375 karoor luqadda Afindiga, luqadaha kale markii lagu darana ilaa 390 karoor gaaray. Marka shabakada Andhra waxay leedahay John Abraham fanku ka tirsan yahay muxuu yahay? Waxaaba joogay ka dhawaajeen Telugu oo haatan hogaanka fanka Hindi u haya. Marka John Abraham isagaa Koonfur Hindi isku dardarsaday. Saa darteed marka shabakadaha koonfurna waxay bilaabeen Bollywoodka inay ku digtaan. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Sanjay Dutt ayaa wuxuu sheegay dabcan ama dib u xasuustay xilligii adkaa ee soo mara markuu duubay KGF Chapter 2 asigoo dabcan kansar qaba. Ninkan waxaa loo qarna siino, laakiin wuu diiday kadib markii sambabada uu kaga dhacay kansar. Wuxuu dhahay shaqada waan wadaa ilaa aan ka geeriyoonay. Saa darteed marka directorka lagu magacaabo Prashanth Neel iyo Rocking Star Yash waxay sheegeen haddii Sanjay Dutt uusan ahaan lahayn in dabcan film KGF Chapter 2 waqtigii loogu talagalay aan lagu dhamaystiri lahayn. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idma 14-ka bishan Abriil. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee fanka Hindi la sugayo. Sanjay Dutt wuxuu ku matalaa doorka Adira, nin awood badan oo doonaya saldanad dabcan meesha laga qodo dahabka dib inuu kaga soo ceshto Rocking Star Yash. Sidaa darteed marka Dutt wuxuu leeyahay anigoo kansar qabo oo neefta i dhibayso ayaan shaqada dabcan KGF Chapter 2 qabtuu leeyahay. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan ku faani karaa shaqada dabcan ii taalo adkeed inaan qabtay anigoo xaalad xanuunsan ku jira. Nasiib wanaag haddana wuxuu leeyahay xaaladii adkeed waa ka baxay, kansarka ninkan uu ka guuleystay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay filimkay waa diyaar oo goordhow ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Kichcha Sudeep filimkiisa pan India movie ah oo Hindi ida laga daawan doono mintuuli ilaa magaalo lagu magacaabo Vikrant Rona dib ayaa loo dhigay filimkan aalad 3D lagu daawan doono. Hadda waxaa shaaca laga qaaday saaxiibada qiimo badan in la daawan doono 28-ka July. 24 saac kahor waxaa laga soo bandhigay teaser aad iyo aad u macaan oo dabcan ay soo bandhigeen jilayaasha kala duwan. Markii la fiisha Hindiga oo kale qaybta lagu daawanaya Salman Khan soo bandhigay, Telugu kale markii la fiisha Chiranjeevi soo bandhigay, Tamilka Suriya soo bandhigay. Sidoo kale markii la fiisha Malayalamka waxaa soo bandhigay superstarka caanka laga dambeeya Mohanlal. Looma kala harin. Marka Kichcha Sudeep filimkiisa dabcan Canada laga leeyahay, laakiin waa pan India movie, waa action iyo socdaalka qayaaligu ka hadlayaa. Sidoo kale tana filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Anup Bhandari. Kichcha Sudeepna wuxuu ka mid yahay producerada. Saa darteed marka 28-ka July hadduu Alla idmo ayaa mashruucan xiisaha badan la daawan doona. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.